بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilahi subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan idinku bishaaraynayaa munaasabadda ciidda iyo farxaddeeda oo maalin iyo laba inay ka xigto, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan ku gaarno amni iyo iimaan iyo islaamnimo. Acmaasha Ramadaanka iyo soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo zakada iyo wixii aan geysanay oo khayr ahaa iyo Qur-aanka iyo ducada inuu Ilaahay dhammaantood ina ka aqbalo, dembigeennana dhaafo, naartana ina ka xoreeyo innagiyo waalidkeenba ayaan Ilahay weydiisanaya subxaana wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodob hadda mar dhoweyd soo baxay oo ah in qoladii qasi jirtay doorashada oo aanu islahayn sheekadoodii waa dhammaatay, oo tiim Rooble iyo Dhaban Cad ahaa, aysan weli dhammaan. Arrintaasi waa arrin runtii nasiib darro ah. Nimankaasi waxay ahayd inay haraan, sheekadaana ay ka gudbaan. Baarlamaan baa la doortay. Baarlamaankaas inaan qas lagu bilaabin oo aan guddoonkan dhibaato gacanta loo gelin, wax aysan hadhow ka bixi karin ama ay dhacdo inay iyagu ku burburaan inaan gacanta loo gelin oo aan lagu bilaabin. Waxaa warqad u qoray Buux oo ah secretariga ama xoghaynta baarlamaanka ayaa waxaa warqad u qoray Dhabancad. Ogaada, Dhabancad markii la dhaariyey, markii lagu dhawaaqay oo la magacaabay natiijada baarlamaanka guddoonkiisa koowaad ayuu dhacay, halkaasuu ku egyahay. Marka warqad buu diray uu leeyahay: "Warqadda mar horaan qoray." Warqadda haddaad qortay oo aadan dirin, way dhacday. Haddaad hadda qortay oo aad date khalada u samaysana, waa illegal, waa sharci darro, waa dembi, forgery baa la yidhaha. Kii kalena waa aqbalay. Ogaada, waa dadkii lacagta lagu siiyey inay Ceel Qalow xildhibaanadii lagu soo doortay ay aqbalaan. Lacag milyan ku dhowaa Deni ka baxday, welina kama uu harin, iyagiibuu riixaya. Tiimkii marka dib bay usoo noqdeen mar kale. Waxaan la hadlayaa marka guddoomiyaha Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaan leeyahay: musiibo yaan gacanta lagu gelin aadan shuqul ku lahayn, dhib kaa horreeyey yaan faraha lagu gelin. Qadiyaddan waxaad og tahay qadiyad mushkilaysan inay tahay, laba qolo oo aad u kala fogna ay isku hayaan. Maxaa lagaa rabaa haddaad tahay guddoon? Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenadaada maxaa laydinka rabaa? Kow, waxaa laydinka rabaa inaad cadliga dhowrtaan oo ummadda aad u muujisaan inaad cadaalad u samaynaysaan, xataa hadday idinka soo horjeedaan. Walow calaa anfusikum, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum. Ilahay baa amar ku bixiyey dadka mu'miniinta ah, wuxuu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti." Cadaaladda ku taagnaada, shuhadaa lilah, idinkoo Ilaahay u markhaati furaya inaad cadli ku taagantihiin. Walow calaa anfusikum, naftiinaba adinkaadii ka hor timaado. Xataa haddaad neceb tahay cadliga, ogolow in lagaa gar leeyahay, ogolow inaad gar leedahay, sheego cadli. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilahay wuxuu amrayaa cadli, dadka in cadaalad loo sameeyo. Yani in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa caddahay. Ilahay wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada gudataan laydinku aamino. Dadka markaad kala dhexdhexaadinaysana aad ku dhexdhexaadisaan cadaalad. Gartu laba nin kama wada qoslo, qof baa gar leh, qofna waa gar daran yahay. Kala saara. Waxaad ogtihiin, aan idin xasuusinayaa, Dhuusamareeb 1 2 3 4 5 4, waxaa dooda ugu badan ay ku dhacday waxay ahayd arrinta Garbahaarey. Doodaasi waxay dhammaatay oo laga heshiiyey September 17 oo Muqdisho lagu shiray. Waxaa lagu heshiiyey 24 kursi oo taalay Garbahaarey in Axmed sideed la siiyo, isaguna uu dadka kale oo reer Garbaharey u daayo 16-kooda kale. Arrintaas labadoodaa lagu dhexdhexaadiyey, Madoobe iyo Farmaajo waa ku heshiiyeen, saasaa lagu saxiixay. Madoobe waa saxiixay, waa ogolaaday, baarlamaankaa la geeyey, waa la baasiyey. Oktoobar waxaa lasoo saaray sharci number 30, sharcigaas oo ahaa sharciga hagaya doorashooyinka, goobta doorashadu ka dhacayso iyo wixii lagu heshiiyo habraacyadaga ka hooseeyey o dhan ayaa lasoo saaray. Kadib buuq buu ka keenay. Buuqii markuu ka keenay, haddana wasiiro laba laba ah oo ka yimi maamul goboleedyada Ayaa waxaa la isugu geeyey Baydhabo. Idinkaa guddiyaa la yidhi, arrintaa xalliya. Baydhabo waxay ku xalliyeen haddana oo ku heshiiyeen qodobadan soo socda. Waxaa lagu heshiiyey saddex arrimood in la sameeyo: in guddoomiyaha gobolka laga qaado, guddoomiyaha Garbaharey in laga qaado xilka, odayaasha degan Garbaharey inay soo magacaabaan saddex qof oo ay rabaan in midkood guddoomiye laga dhigo, saddexdaa in loo diro Axmed Madoobe, Axmed inuu mid ka mida isagu ka doorto, kuu doono uu doorto, kaa uu magacaabo, si looga dhigo yacni symbolically in la heshiiyey oo ninkaa magacaabo. Axmed waa loo diray magacyadii, ilaa haddeer isagaa haysta. Waxaa ku xigta markaa inuu soo diro siid, fiidkuna ay Xamar ka yimaadaan, la isugu yimaado Garbaharey, doorashadiina Garbaharey lagu qabto. Intaasaa dadku ku heshiiyey. Walmuslimuuna calaa shuruutihim, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadka muslimiinta hadday wax ku heshiiyaan waa in la fuliyaa. Ilaahay wuxuu amrayaa dadka mu'miniinta inay ballamaha fuliyaan. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Yacni intaas oo qur'aana iyo intaas oo axaadiisa ayaa ku soo aroortay. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: laa diina liman laa cahda lah. Qof aan cahdi iyo ballan lahayn diin ma leh. Marka intaasuu ka baxay. Kadib buuq kaluu keenay. May 27 haddana waa laga heshiiyey, intaasba wuu saxiixay. Buuq kaluu keenay. August ba haddana laga heshiiyo, madasha qaranku ay ka heshiiyeen iyo ra-iisul wasaaruhu, wuu saxiixay. War subxaan Allah, goormay dhammaanaysaa buuqiisu? Goormaa heshiiskiisu dhammaanaya oo final yahay? Goormuu ballan ilaalinayaa? Marka guddoon saddexdiina waxaa idinkula hadlayaa, cadaaladda ilaaliya. Cidna ha u hiilinina, Axmed Madoobena ha u hiilinina, qolada kalena ha u hiilinina. Diinta iyo Ilaahay u hiiliya, sida runta oo dhabta ah u hiiliya, reer Gada u hiiliya. Dulmiga waa laga fiican yahay. Arrintaani Soomaali way kala fogeynaysaa. Reer Gedo waa dad dhan oo meel degan. In iyagoo dhan undermine lagu sameeyo, layaa nin baa u afduubantihiin, aysan rabin arkina karin, lagana dhigo dood hadda bilaabatay. 12 sanuu joogaa, weligii hal maalin buu wuxuu diyaarad ku tegey Etoobiyaan meelay ilaaliyaan oo Doolow ku taalla. Haddana intuu Ceel Qalow tegey buu yidhi Ceel Waaq baan joogaa. Waa dhici kartaa inuu Ceel Waaq tago oo saacadana iyagaa xoog ku haysta oo ciidamada Kenyaatigaa qabsada, saacadana Shabaab baa qabsada, laakiin meeluu xataa u hoyan kara maaha, meeluu saacad ka badan xataa joogi kara maaha. Yani ma tegi kara Gado because ma rabaan. Doorashadii lagu doorto hore bay dacwo ka qabaan oo leeyihiin cadaalad darra ka dhacday, waa nala boobay. Marka waxaa lagu heshiiyey oo heshiiskii ka mid ahaa Baydhabo iyo September 17 iyo Dhuusamareeb iyo kulli ka mid ahaa dib u heshiisiin in loo sameeyo Madoobe iyo reer Gedo, arrintaasina ay noqoto doorashada kadib. Marka waxaan guddoon idinkula ballamayaa inaad cadaaladda ilaalisaan, idinku inaad danaysataan oo aydnaan buuq haddeer isku abuurin, aydnaan shuqul ku lahayn. See loo xalinaya arrintan? Waa simple. Qodob number 30 waa sharci qaran. Waddanka baarlamaankiisa idinka horreeyaa baasiyey, waxaa bedeli karo baarlamaan. Idinkii baana jooga, waana joogtaan. Soo qaada arrinta, miiska soo saara mooshin, qadiyaddaa fura, ha laga doodo, qof walba ra'yigiisa ha cabiro, aragtida oo xildhibaanadu ay qabaan meesha ha lagu soo bandhigo, kadib cod ha la geliyo. Go'aankii ka soo baxa qof idinku diidi karaa ma jiro. Walaa kuwa Ceelwaaq ka yimi baan ku doodi karin haddaad iyaga kuwa kala qaadataan, walaa kuwa Garbahaarey ka yimi baan idinla doodi karin haddaad kuwa Ceelwaaq qaadataan. Idinka marka go'aanku wuxuu u yaallaa baarlamaanka. Baarlamaanku wixii uu xukumo cid walbaa ku qanacsan. Intaan madaxweynaha doorashadiisa la gelin hawshaa xalliya. Dardaaran kalaan guddoonka siinaya. Maalintii dhaweydoo doorashadu dhacaysa, wixii ka dhacaya hoolka doorashada ceeb bay ahayd, caalamka oo dhan bay fadeexad ku ahayd. War waa layna daawanayaa, ceebta ina ka daaya nimayo ishufa. Ceeb weeye in campaign laga dhex sameeyo meesha dhexdeeda oo lacag lagu kala qaato. Ceeb weeye in taleefonna inta lala soo galo qofku inta soo codeeyo uu soo sawiro. Waa sheekadii Axmed Madoobe alifay. Haddaa rabtid inaan ku hubiyo, soo sawir. Haddii aad soo sawiri weydid inaa aniga iga codayso, waa ku dilaya, sheekadii ahayd oo hadda laleeyahay haddaad soo sawirtid inaa aniga iga codaysay, waxaan ku siinayaa lacag baan kuu tuuraya. Intaas ceeb weeye. Maaha in taleefon lala geli karo. Dadka waa in la baaraa. Shan shan telefoon ba intay soo qaataan baa mid dhigaya. Marka dadka waa in la baaraa, waa inaan cidna favor loo samayn, kulli waa in laga qaadaa. Kow, labo, fariista, fariista. Ceeb, caruur baa ma kindergarten ma iskuol dugsi hoose aba soo baarlamaan ma waa dadka laga sugayo soomaha dalka inay baxnaaniyaan. Fariista oo nidaam yeesha oo qaylada daaya, oo maaha in laguu sheego inaad taqaanid wey. Intaa ceeb wey, caalamkaa layna ka daawanayahay. War sharafta hayna ka qaadanina, sida inoo dhaama. Qoladiina guddoonka ahi arrintaas si fiican u xakameeya, yaysan dhicin In ma garanaysaa musuq maasuq iyo qashin baahsan oo bannaanka yaal meeshii uu ka dhaco idinkoo daawanaya. Arrintaas intaasaan maanta odhanaya, insha Allahu tacaala. Siyaasadda iyo meesha wax marayaan iyo qiimaynta iyo odoroska iyo yaa kala dhaqaaqay, yaa isla socda, ma garanaysaa, oo ay hordhac u noqon doonaan Madoobe iyo Deni iyo waxyaabihii ku kala dhacay doorashooyinkii guddoonada iyo cidda ku guulaysatay iyo cidaha laga guulaystay, waxaa barri baan insha Allah ka hadli doonaa. Khayr badan baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.